Soo dhowaada asxaabta, magacaygu waa Maryan. Waxaan idiinku soo laabtay sheeko cusub, laakiin markaan ma aha khiyaano guri dhexdiisa ka dhacday ee waa qiimihii aan bixiyey, sababtoo ah waxaan diidnay inaan indhaha ka qabsado dulmiga. Intii aan soo marnay kadib, aniga iyo Yaasiin waxaynu ku degnay guri dabaq ah oo ku yaal xaafad degan. Deganaanshahaasi wuxuu ahaa nimco aanan keligay mudnayn. Sannado buuq iyo dhagarta kadib, ugu dambayntii waan neefsaday. Dabaqa tooska ah ee naga sarreeya waxaa degganaa qoys aan markii hore wax badan ka aqoonin. Ninku wuxuu ahaa Samir, oo ah nin shanameeyo ah oo wata baabuur qaali ah, xiranina dhar aan la khaldayn karin. Naagtisuna waxay ahayd Lama, oo ah haweenay afatameeyo ah oo caato ah, degganna dhowr subax oo kasta soo degta si ay rooti u soo iibsato oo dib ugu noqota iyadoon madaxeeda kor u qaadin. Markii hore waan salaami jiray, wayna igu soo jawaabaysay dhoola cadayn gaaban oo way iska tegaysay. Arrintaas muhiimad badan ma siin, guri walbana waa leeyahay sirtiisa. Habeen ka mid ah habeennadii jiilaalka ee qabowga badnaa, waxaan furay daaqadda jikada si aan u hawo siiyo uumiga, markaan maqlay cod ka imaanaya guriga kor naga xiga. Markii hore waxaan u maleeyey inuu yahay telefishan, kadibna waxaa caddaatay in uusan ahayn telefishan. Waxaan ku yidhi, "Aamus, yaa ku yidhi inaad furto arrintan?" Samir, "Anigu keliya." Kadib waa ay aamustay. Waan ku dhegay hor daaqadda, wadnahayguna wuxuu garaacayay si degdeg ah. Markaan u sheegay Yaasiin, wuxuu i eegay welwel leh. "Kani waa arrintooda, Maryan, ha faragelin waxa aan ku qusayn." Laakiin waan maqlay, waan maqlay. "Mana aadan arkin, mana ogid sheekada oo dhan." Waan aamusay, laakiin ma aan iloobin. Maalintii xigtay, markii aan subaxnimadii hore uga soo degay jaranjarada, waxaan helay Lama oo taagan sanduuqa boostada. Markii ay madaxeeda kor u qaaday, waxaan arkay wixii aan la qarin karin: nabar ku yaal isha hoosteeda bidix, kaas oo ay ku asturtay waxyaabaha la isku qurxiyo, makeup oo cusub. Lama, ma fiican tahay? "Waan fiicanahay, mahadsani. Haddii aad u baahan tahay wax walba, waxaan joogaa guriga kuugu hooseeya si toos ah." Maalmo ayaa soo maray. Fiid ka mid ah ayaa la soo garaacay albaabkayga si fudud. Waan furay, waxaan arkay Lama oo taagan, indho gaduudan. "Waan ka xumahay dhibaatada. Fadlan soo gal." Waan fadhiisanay qolka fadhiga, ereyadiisiina waxay soo baxayeen si tartiib ah, sidii ay sitaan culays aysan iyadu keligeed qaadi karin. Waxay ii sheegtay sida uu Samir u garaacayay sannado badan iyo sida ay mar u dayday in ay u dacwooto ehelkeeda, iyaguna ay dib ugu celiyeen oo ay ku yidhaahdeen, "Gurigaagu waa ninkaaga hoostiisa," iyo sida ay ugu nooshahay dabaqan sidii inay ku jirto xabsi. "Maxaa aadan ugu tegayn hay-adaha ay khusayso?" Samir wuxuu aqoonsan yahay dhammaan dadka, wuxuu yaqaanaa mas-uuliyiinta, wuxuu yaqaanaa garsoorayaasha, wuxuuna yaqaanaa saraakiisha amniga. Haddii aan hadlo, natiijadu waxay noqon doontaa mid ka xun xaaladda aan ku suganahay. Iyo carruurtaada? Waxaan leeyahay gabar jaamacad dhigata. Haddii aan dhaqaaqo, wuu dhibi doonaa iyada. Wuxuu iigu sheegay si cad. Waxaan u sheegay Yaasiin wax walba. Muddo dheer ayuu aamusay, kadibna wuxuu hadlay. "Maryan, Samir ma aha nin caadi ah. Wuxuu xiriir la leeyahay meel kasta. Haddii aad farageliso, waxaad dhibaato u soo jiidi doontaa annaga iyo iyada. Haddii aanaan faragelin, xaaladdu sidii ayay ahaanaysaa. Waxay la qabsatay xaaladda oo ay ku noolayd sannado." Yaasiin, "Iyadu ma aanay dooran tan, waa la hareereeyey." "Waan ogahay, laakiin waan ka cabsanayaa adiga." "Aniguna sidoo kale waan cabsanayaa, laakiin ma hurdi karo anigoo og waxa ka dhacaya korkayga. Samee waxa maskaxdaada dejinaya, laakiin noqo mid xikmad leh." Waxaan bilaabay inaan baaro xuquuqda haweenka ee kiisaska noocaan oo kale ah. Waxaan la qaatay 2 saacado si aan u diiwaangeliyo waxa ay martay, taariikhaha, sawiradii hore iyo fariimihii. Waxaan bilaabaynaa inaan dejino qorshe deggan oo ka fog indhaha dadka. Maalin maalmaha ka mid ah, Yaasiin wuxuu iigu yimid wajiyababyo. "Maryan, maamulaha ayaa i yeeray maanta. Wuxuu yidhi wuxuu helay warbixin qarsoodi ah oo ku eedaynaysa inaan isticmaalayo agabka shirkadda ganacsi gaar ah. Eedayntu waa mid been ah, laakiin waxay fureen baaritaan." Waan eegay oo waxaan garanay meesha ay warbixintani ka timid. Wuxuu rabay inuun cabsiiyo, wuuna guulaystay. Waan cabsanayaa, Maryan. Shaqadayda, wax walba oo aan haysano. Arrimuhu halkaas kuma aanay ekaan. Waxaa bilaabay inay isoo gaaraan eegno yaab leh oo ka imanaya qaar ka mid ah deriska xaafadda. Dabadeed waxaan ogaaday in xanta ay faaftay iyada oo la leeyahay waxaan ahay haweenay faragelisa guryaha dadka oo kharibta xiriirka guurka. Qaar ka mid ah ayaa joojiyey inay isalaamaan. Hal naag oo ka mid ah deriska ayaana si cad iigu tidhi, "Maryan, dadku way kaa hadlayaan, ka tag arrimaha deriska oo u fiirso gurigaaga." Yaa hadlaya? Ma aqaan. Hadalkii waa uu faafay. Waxaan ku laabtay guriga anigoo dareemaya in dhulka ay cidhiidh iigu tahay cagahayga hoostooda. Habeenkaas waxaa isoo wacday gabadhii Lama. "Eedoy Maryan, hooyo waxay ku jirtaa isbitaalka. Aabbaha wuxuu yidhi way dhacday, laakiin ma aysan dhicin." Waxaan imid isbitaalka ka hor Samir. Waxaan arkay Lama oo sariirta saaran oo madaxeeda ay ku xidhan tahay faashad. Way furtay indhaheeda markii ay i aragtay, wayna ooysay si aamusnaan ah. "Waan daalay, Maryan." "Waan ogahay. Keligaa ma noqon doontid."
Wixii ka dambeeya. Samee waxa maskaxdaada dejinaya, laakiin noqo mid xikmad leh. Maalintii xigtay, ka hor inta uusan Samir dhaqaajin warqad kasta, anigu waan dhaqaaqay. Waxaan aaday gabadhii Lama si aan u tago hay'addii ay khusaysay, waxaana u gacan gelinay dhammaan dukumiintiyadii aan ururinay, sawirrada, taariikhaha iyo cajaladaha codadka. Markii uu Samir ogaaday, wuxuu yimid albaabkayaga. "Ma ogid qofka aad la tacaalayso, mana ogid waxa aan maanta soo bandhignay. Waan kaa saari doonaa xaafaddan, waxaanan soo afjari doonaa shaqada ninkaaga." Taasi waa waxa uu u sheegay naag aan awood lahayn. Farqigu wuxuu ahaa inaanan keligay ahayn. Toddobaadyada xigay waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa nolosheenna. Baaritaankii Yaasiin waa la dheereeyey, qaar ka mid ah deriskuna way naga fogaadeen. Yaasiinna wuxuu ka imaan jiray shaqada isagoo aamusan. Mar ka mid ah habeennadii ayuu hadlay. "Maryan, ma ka qoomamaynaysaa?" Waxaan ka fekeray ka hor intaanan jawaabin. Waxaa laga yaabaa inaan ka taxadari lahaa si ka badan, laakiin go'aanka kama qoomamaynayo, xataa haddii aan waayo shaqadayda. 2 bilood kadib, baaritaankii Yaasiin waa la laalay iyadoo aan la helin wax caddayn ah, sababta oo ah warbixintu waxay ahayd mid been abuur ah bilowgii ilaa dhammaadka. Isla wakhtigaas, dacwadii Lama waxay u socotay si tartiib ah, laakiin si adag. Samir, oo u maleeyey in saamayntiisu ay tahay mid aan la taaban karin, wuxuu bilaabay inuu dareemo in gidaaradu cidhiidh ku yihiin. Lama waxay u guurtay guriga gabadheeda si ku meel gaar ah. Markii ugu dambaysay ee aan arko ka hor inta aysan ka tegin xaafadda, waxay hortaagnayd aniga oo aan waxba odhan bilowgii, kadibna ay tidhi: "Maxaad tan u samaysay? Ma aanan ahayn wax ku jira noloshaada." Sababtoo ha oo Alle uu i tusay waxa aan arkay. Qofkii arki waayey dulmiga oo awood u leh inuu wax ka qabto kadibna aamusa, waa mid la qaybsada. Way isoo duubtay oo way ooysay, waana la ooyey iyada. Asxaabta, waxaan ka bartay sheekadan in aamusnaantu aysan mar walba ahayn xigmad, mararka qaarkood waa cawrad ku labisan dharka caqliga. Xaqu wuxuu leeyahay qiime, mararka qaarkoodna qiimahaas waa mid culus, laakiin lama barbardhigi karo qiimaha in lagu noolaado adiga oo qalbigaaga ku sita su'aal dhibaysa hurdadaada: "Waan samayn karayay shay, maxaanan u samayn?" Dulmigu wuxuu xisaabtamaa sharciga, laakiin ma xisaabtamo haweenay go'aansatay inaysan indhaheeda qabsan. Iska diiwaangeli kanaalka oo iga sug sheeko cusub iyo cibro cusub.